Waxaa waddanka Sweden lasoo bandhigay doodo ku saabsan qaabka loo shabihi doono shuruudaha cusub ee qaadashada dalka Sweden ee markaasi dhalashada qofka doonaya in uu waddankan dhalashadiisa qaato. Dooda su-aashan oo socotay muddo 20 sannadood ku dhowaada ayaa waxaa lagu lafaguray imtixaanka oo ka koobnaan doona laba qaybood oo ah mid luuqadda ah iyo mid aqoonta bulshada oo qofku uu leeyahay. Waa isu dheelitir loo baahan yahay in xaquuqda iyo waajibaadka qofka saaran, sida uu sheegay Morgan Johansson oo wasiirka socdaalka u waramayey idaacadda Radio Sweden. Dadka markaasi laga reebay shuruudaha ayaa iyagu markaasi lagu soo bandhigay oo ay ka mid yihiin ilaa iyo dhowr qodob oo sideeda. Soo dadka iyagu soo dhigtay dugsiga hoose ilaa sagaalaad, shahaadana ka haysta, waa dadka laga reebay shuruudahan aysan qabanayni. Labo, shahaado ka haysta dugsi sare. Saddex, dadka da-doodu ay ka weyn tahay 66 sano jir. Afar, hay-adda shahaadada waxbarashada dadka waaweyn ee Komvuxka loo yaqaano waa dadka haysta. Dadka haysta shahaadada SFI ilaa heerka ugu sarreeya ee D-da. Lix, dadka ku dhashay Sweden aan lahayn waddan kale ilaa da-da 21 jirka. Toddoba, muwaadiniinta u dhashay wadamada deriska laa Sweden ee dhaca waqooyiga Yurub. Sideed, haddii ay jiraan asbaabo gaar ah, dadka leh ilmaha gaarkaa sida maskaxda ama dad leh luuqad aada ugu dhow midda dalka laga hadlo oo si kastaba oo laisugu dayay aanay suuragal ahayn in la barto. Dadka haddaba shuruudahan ay qabanayaan ayaa iminka waxaa lagu sheegay dadka da-dooda u dhaxayso 16 ilaa iyo 66 sannadood. Shuruudaha ayaa ah in uu qofkaasi imtixaanka luuqadda ee kala baxa laba qaybood: fahanka akhriska inuu haysto shahaadada B1, qorista iyo ku hadalka inuu haysto shahaadada I1 ama A1. Imtixaanka aqoonta nololeed ee bulshada waa inuu haystaa habnololeedka bulshada, in leeyahay aqoon ku filan habka bulshada u nooshahay, iyada oo xoogga la saarayo nidaamka dimuqraadiyadda iyo habraaca dimuqraadiyadda, sida ay sheegtay Mary Anderson. Baadhistan ayaa lagu soo jeediyey in aaladda internetka lagu markaasi abuuro buug iyo imtixaan lagu tababar qaadan doono ciddii doonaysa inay imtixaankan u diyaargarowdo. Mas-uuliyadda iyo imtixaankan ayaa sidoo kale baadhista lagu soo jeediyey inay qayb weyn ka noqdaan hay-adda waxbarashada Skolverketka. Labo, guddiga talabixinta waxbarashada sare ee UHR iyo weliba jaamacadaha iyo xarumaha lagu qaban doono. Kharashka qofka ka baxaya waa 2000 oo karoon oo lacagta waddanka Swedena. Imtixaanka luuqadda waa 500 oo karoon. Imtixaanka aqoonta loo leeyahay habnololeedka bulshada. Goorta uu hirgeli doono, baraha markaasi dowladda ayaa soo jeediyey in xeerkan uu hirgeli doono 1da Janaayo sanadka 2025-ta. Hase yeeshee uu wasiirka socdaalku sheegay inay tahay su-aal ay dadweynuhu ay markaasi dowladdiisu mas-uuliyad gaara ay iska saarayaan, kuna rajan weyn yihiin intii karaankiisa in la hirgeliyo muddada ka horeysa ee markaasi sida uu hadalka u dhigay.